Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaanna waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaan insha Allah waxaan soo gudbin doonaa tixga aniga ee gaar ah oo diiniya oo madaragtaanay dad badan oo yaqaana luqadda Soomaaliga ama af Soomaali ku hadla ay soo dhaweyn doonaan insha Allah. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkayga qaaliga Xasan Cabdi Xasan Badri oo igu soo marti qaaday wargeys xaruntiisa wargeyska City. 100% aad buu u mahadsan yahay. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa bal inaan soo gudbiyo tixdii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa saban barwaaqo, waa seera nabado, waa way noo sugnaato, waan wada samaano, waa saxeex tixdeeyo, waa sama wanaago, waa waxa samafal khayrliyo safar noo ahaato, diinteenna sugan ee saxeexayn ku taalee Ilaahayna siiyee, Soomaali gebigeed, dunidoo dhan gebigeed, muslimiinta joogtee lagu kaamil yeelee, aadamaha dhammaantii umuurtani la yaabka leh Eebbaheen uu siiyee, ugu qiimaha khalqiga kale kaga soocan yahayee, sarrayntana la yaabee, sifadooda yaabka leh Ilaahay tilmaamee, soddonkii Qur'aankiyo sunnada cajiibka ah, suubanaha rasuulkiyo toosanaha siraadka leh, nuurkii cajiibka ah Ilaahay nebigaa siraadka ah Ilaahayna siiyee, noo soo dhex mariyee, nagu saacidaayee, sidii uuna faray iyo Soomaali gebigeed ay ku toosan tahayee, ay haysataayee, 100% ahayd duniduba dhammaanteed. Maba jiro sidoo kale dad Soomaali uun oo 100% muslimnimo ku haysto. Sidaa waan ku faano, way inoo sarrayso sarreeyaha Ilaahe soddonkaa Qur'aankiyo suubanaha rasuulku noo soo dhex mariyee, nagu dhowray koonkee, nagu eegtay dunidee, isagoo una keeneenna ilaashanaayee, arrimaha cajiibka ah amarkiisa, arrimaha cajiibka ah aayadaha Qur'aankiyo amarkaa la yaabka leh Allahaana siiyow, Ilaahay rasuulkii siraadkii iyo nuurkiyo nabaddii iyo naxariis noo soo dhex mariyee, nebigii udgoonaa, allahuma salli wasallim baarik caleyh, suubanihii udgoonaa iyo sadadii wacnayd iyo sabankii barwaaqada rasuulkii uu dhaliyee, duniduba ifaysee, araggiisa nuurkiyo arladani markuu yimid laga yaabay koonkee laga wada iftiimee, siraadku u baxayee, sadadu iyo barwaaqadu cirka ay sudmeenow, rasuulkii samaayow, nebigii samaayow, sermaweyde curatiyo guga oo saddex maray iyo saban barwaaqa ah kii Eebba keenee arladani u keenee, siraadkii iyo nuurkiyo noo samafalaayee, xaqa nagu sawaabee, suuradaha Qur'aankiyo sahwigii iyo diintiyo nagu sugay salaadee, noo soo dhammeeyee, nagu dhowray diintee, ilamaa qiyaamaha diyaar noo ahaayee, nagu sugaye xawdkee, xaramkiisa wacaniyo xaquuqdii islaamkana noo wada daryeelee, diintana ilaalshow. Allahayow Ilaahii Allahaana uumee nagu sugay arlada ow, sarreeyaheenna weynow, Ilaahow adaa weyn, waxaad nagu sidaad noo sugayseed noo sareeda siisiyo sabigii dhallaankiyo suuradaha Qur'aankiyo sidaad noogu dhowrteed nooga socda uumiye, mahad baad ku leedahay. Sarreeyaha Ilaayow, sarreeyaha Ilaayow, saami qaybsigaygani waa siraadii geliso, aday kuu sugnaato, mar inaan saxiixiyo.
Kaga shaqeeya diintiyo dariiqaa saxda ahaa, anigaad isiisoo igu saani yeesho, kaa gaabsan maaye, waan geynayaayo inta suuradaydiyo magacayga saxaysee Soomaalida ahaatiyo intan imika baratiyo intan igu sugnaatee dib aan dib ka barani doono hadduu Eebbaheen yidhaa. Saxeexaynka diintiyo suuradaha Qur'aankiyo sidan Eebbe yidhi iyo sahwigiyo salaadaba waan dhowri doonaa insha Allah. Wariyaha walaalkay, wehelkaygii dhaba ow, waxaan dhowri doonaa saxeexaynka diinkiyo sahwigiyo kitaabkiyo suuradaha Qur'aankiyo sida Eebba nagu yidhi. Saad ayaan ka boodine, saatirkiina uumow nebigeennii suubane, rasuulkii udgoonaa araggiisa Eebbow hanoo waayin, hanoo waayin weynow.